Nimanaa ku soo baxay, gaar ahaan beesha hadda wasiir madaxaana furan waa taqaaniin. Dulaalka madaxweynaha waaye, madaxweynihii hore. Ninkaas beeshiisa laba kursi ay ku leedahay Koonfur Galbeed. Madaxdu waa salaamin yihiin, waqtigaa iska kooban. Run waay, Baydhabaan ka imid, jimcadii aan imaaday. Dhibaatadii Xamar dee doorasho way ku cusbeede. Aniga magacaan u bixi waa waaye. Dad qaar waxay dhahaan doorasho dabran, laakiin doorashadan doorasho markaan qiimeeyey ani telefon villada yaala laga maamulo waay. 9-kii bisha oo hal maalin ay ka dhineed xilliga ayaga ay ku sheegeen doorashadoodan, waxaan tegay Berdaale degmada. Waxaan guri nin aan qaraabanahay leeyahay oo guddigii Xasan doorashada uu doorasho ku sheeg uu u dirsaday ay degnaayeenaan dhinac ka degay. Waxyaabaha oo la yaab kale meesha ka dhacay waxay ahayd, wax kasta oo la qabanayo telefonaa la diraa, Xamaraa la soo waca, waxaa saas hala yeela, saas hala yeela, saas hala yeela leeyahay. JSB a waxay galeen doorasho hordhac. Nimanaa ku soo baxay, gaar ahaan beesha hadda wasiir madaxaana furan waa taqaaniin. Dulaalka madaxweynaha waaye, madaxweynihii hore. Ninkaas beeshiisa laba kursi ay ku leedahay Koonfur Galbeed. Labadii kursi waa lagu tartamay. Nin waxaa soo baxay doorashada hordhac oo JSB dhexdeedan sheegay, waxaa ku soo baxay nin la dhaho Ugaas oo xildhibaanadii hore labadii teeram horeba soo galay. Wuxuu ku soo baxay kaalin koowaad. Waa idin tusi karaa, waa Facebook ay taalaan. Kaalin labaadna waxaa ku soo baxay yar kale oo isna xildhibaanadii hore ka mid ahay. Kaalin saddexaadna nin kalaa galay. Beesha laba kursi ay lahayd. Ninkii kaalinta koowaad galay jaamaca diiday. Guddiga doorashooyinka madaxweynaha horaa soo wacay, ninka jaamaca raba ha lagu qoraa lahay kursiga. Wax xaqiiqo waay, waa haya intaa ku hayaaba, natiijada waa idin tusi karaa. Horta wax la wado waxaas waay doorasho. Marka taleefon lagu maamulayo, cidda geli karta yacni waxay ka faa'iideysa. Hadda Baydhabo waa aragteen, doorasho guddi doorasho maamulaya la arki jiray, doorasho musharax maamulaya taalla Baydhabo. Hadda ninka kumeelgaarka meesha loogu magacaabay looma taga, shee-aadina loo taga. Wasiirada asay ag dhooban yihiin, xildhibaanada sidoo kale, guddiga doorashada dee wiil asiga adeer u yahay aa ku jiro. Wixii oo dhan waa la wada ogyahay. Marka waxa noocaas ee waddankan ma anfacayaan. Intaas waxaa dheer, hubkii iyo rasaastii loogu talagalay amniga dalka in lagu sugo oo cadowga Shabaab iyo lagula dagaalamo, maanta afaridoodka Baydhabo yaalaan, sanaadiiqa lagu ilaalinaa oo ku jirta geeris nin dhintay oo Maxamed Jaamac la dhihi jiray uu lahay aa lagu ilaalinaa beebayaasha. Shabaabkan Baydhabo irideeday joogaan, beerta Baydhabo City Park urur militaria derbigeeda degan, ma la dhaafi karaba meeshaas, ma aadaan baabuurta. Sanaadiiqdan geerishka ku jira ilaaliyaan. Marka horta nasiib dara waddankan taalo. Madaxdii hore iyo shacabka iyo dhalinyarada iyo ummadda Soomaaliyeed inta wax garatan, waajib waxaa saaran in ay ka hortagaan waxaas. Maanta hadal aa looga hortegi karaa, laakiin haddaan maanta la hadlin oo la xishoodo, waxaa la gaaraa maalin sidii 91-dii oo kale dhalada iyo subaga iyo baalka ku jiraba in la isla baabi'iyo ay gaaraysa. Intaysan intaas gaarin, in hadda loo istaago aa wanaagsan. Musuq maasuqa, dhibaatada hadda magaaladaas aa aragtaan, habeen walba 20 qof, 30 qof oo hubaysanaa ka baxda. Yacni dadku waxay ka ordayaan, bulshadiina way sii qaxaysaa dhinac kale.